أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الأطعمة درسي u dambeeyey baan ku jiraa caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku dhex istaagnay baabka dhexdiisa fii baabi akli sawm, toomta cunitaankeeda ee baabka ku saabsanaa kaa dhexdiisaan isku istaagnay. Xadiidka raqamkiisa uu yahay 3824. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariirun can Ashaybaniyi can Cadiy bni Haabitin can Zir ibni Xubaysh can Xudayfata adunuhu qaala inuu yihi can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man tafala, qofkii tufa, tujaaha alqiblati, qiblada ku-aadkeeda qofkii ku tufa, candhuuf iyo xaaki ku tufa, jaaa waa iman haya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, tafaluhu tafashiisiina, candhuuftiisiina, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda ay ku taallo. Waman akala, qofkii cuna, min haadihi albaqlati, waxyaalahan cagaaran ee dhulka ka baxa qofkii cuna, waman akala, qofkii cuna, min haadihi albaqlati alkhabiisa, bahashan cun ee dhulka ka baxda qofkii cuna, falaa yaqrubanna, yuusa usoo dhowaanin, masjidanaa, masaajidkanaga yuusa usoo dhowaanin. Xadiidkan kada culimadu saddex qaybood bay ugu kala qaybsameen markii laga fiiriyo yani macnaha uu kutusinaya xadiidkan, oo waxaa weeye xadiidku: man tafala tujaaha alqiblati, qiblada jahadeeda qofkii candhuuf u tufa, xaaka u tufa, wuxuu imaan hayaa maalin jaa yowma alqiyaamati buu imaan hayaa, tafaluhu bayna caynayhi, isagoo candhuuftiisii wejiga kaga taalla, isaga candhuuftii uu tufay isagoo wejiga kaga taallo ayuu maalinta qiyaamada imaan hayaa. Calaa daahiriha sidan uu yahay bay culimada qayb ka mida ku xambaareenoo waxay yidhaahdeen in qiblada xaggeeda aada candhuuf u tuftaayo xaaraam weeye, ama salaad ku jir ama masaajid joog ama masaajid iyo salaad toonaha ku jirna meel cidlo aho bannaan iska jooge, qiblada xaggeedaba haddaad u tufta candhuuf, candhuuftaas yani shay xaaraama baad ku dhacdayo, yani maalinta qiyaamada waxaad imanaysaa adiga oo wejiga candhuufta kaaga taallo. Sababtuna maxaa weeye? Hade qibladii Ilaahay ee musharafada ahayd yaad xaggeeda candhuufta u tuftay. Saa darteed waa inaad lagugu ciqaabo maalinta qiyaamada inaad maaragtay candhuuftaadi lagugu soo celiyo wejigeedo kaaga taalla oo lagu ihaanaystay inaad timaado waa maalinta qiyaamada aad soo istaagto maxsharka. Markaas yani waxa weeye idlaaq uu hadda ku tusinaya xadiidku, qolyahaas waxay yidhahdeen xaaraanba weeye in loo tufo xagga qiblada loo tufo, masaajid ku jir, salaad ku jir, meelaan masaajid ahayn joog, salaad ha ku jirin, yani mar kastaba qiblada jihadeeda inaan tuftaayo xaaraan bay kaa tahay bay dheheen. Qolyaha kale waxay yidhaahdeen ka soo horjeeda, ma aha xaaraan, ma aha xaaraan. Waxaa ah haddaad masaajidka ku jirto inaad candhuuf xagga qiblada u tuftaay xaaraan bay kaa tahay masaajidka dhexdiisa. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam qiblada masaajidka markuu xaga ku arkay waa kii dhibsaday isagoo ka xoqay aydiyaa sidaa tada sameeyey. Salaada qofka ku jiran isagana waa laga reebo, waxaa la yidhi qofkii salaad tukan hayaayo yuusa hortiisa candhuuf u tufin, rabbigiis buu hortaagan yahay. Marka waxay dhaheen hawshani waxaa weeye salaadii dhexdeedii lama ogola in candhuuf qiblada loo tufo, masaajidka dhexdiisana lama ogola in candhuuf loo tufo, qiblada loo tufo. Salaada aad tukanaysahay ama masaajid ku tuko ama meel kale ku tuko oo bannaan ah oon masaajid ahayn, marba haddaad salaad ku jirto qiblada ha u tufin candhuuf, rabbigaa baad hor taagan tahay. Ama masaajid baad ku jirtaa soo maaha, masaajidka adoo ku jiran xagga qiblada ha u tufo. Laakiin haddaadan salaad ku jirin, masaajidna aadan joogin, dhulkaa Ilaahay bannaan aada marto, candhuufta waa tufi kartaa bay dhaheen, oo qiblada xaggeeda haddaad u tufto wax dhibaata ma laha. Sababtu maxaa weeye? Waxaa weeyaan xadiidka wuxuu ku yimid yani fi lmusanaf, yani musanaf Cabdirazaaq ayuu wuxuu ku yimid isagoo ku qaydan salaad ku qaydan, isagoo salaad ku qaydan oo ah qofkii yani candhuuf tufa Qiblada u tufa maaragtay isagoo salaad ku jira, marka muqayad taqyiidkaasaan ku xambaarina ba dhahen. Xadiidkan hadda ina hor yaallay mutlaqa ah waxaan ku xambaaraynaa xadiidka musanafka ku soo aroore ee maaragtay qaydahaya qofka marka uu salaada loo diidahaya inuu xagga qiblada ugu tufayo inay tahay mar uu maaragtay salaad ku jiro ama uu masaajidka uu ku jiro. Marka saa darteed haddii aad meel banaan oo cidlo oo yani banaanka cadada aad ka joogto salaadna aadan ku jirin, qiblada inaad u tuftaayo wax dhiba ma laha, saas yidhahdeen maarata wax dhiba ma laha. Qolyana culimadu iskaga aamuseenba maarata waa xadiidkan yani waa xaaraamna mayna dhihin, masaajid baa looga jeedaa mayna dhihine, xadiidkan wayba iskaga aamuseen maarata. Marka saddex jihaad ayay u kala maarata ay u qaybsamayeen culimadu. Waana yani khilaafkeeduna iyo adilada iyo qolo walba waxay daliishadeen na way fara badan tahay. Marka innaga intaas baa inoogaga filan hadda xadiidkeena insha Allah. Man tafala qofkii tufa tujaaha alqiblati, qiblada jihadeeda qofkii ku tufa, candhuuf ku tufa, xaka ku tufa, jaa waa imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, tafaluhu wa tafaluhu bay dhigahayan riwaaya kale, wa tafaluhu candhuuftiisiina bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda ku taallo. Waman akala qofkii cuna min hadihi albaqlati khabiita, geedan xun ee dhulka ka baxda qofkii cuna, waxaa loo wadaa toonta iyo basasha iyo wixii la mid ah oo urkooda kale leh. Falaa yaqrubanna yuusan noo soo dhawaanin masjidana, masaajidkana yuusan imaanin. Waa wax kasta horta bal basal iyada meesha soo dhig, yani naski baa ku cad, muxuu ahaa toonna meesha soo dhig, basal iyo toon halka dhig, kuraasna ku dar oonaan anigu garanaynin nooca uu yahay kuraaskaas. Wax alla wixii la mid ah, wax alla wixii la mid ah oo bahlaha kale maxay kula mid ah xagga urta, nacbaysadka dadka uu nacbaysan hayo ee dadka ay dhibaatayn hayaan na waa la mid. Ama sigsiyahaaga aad qabta ha noqdaan, ama dhidid yani geedaad cuntay xulbad iyo wixii lamid ah ha noqdaan. War wax alla wixii mujtamaca meesha markuu isugu yimaado ay kugu dhibsan hayaan o dhan baa soo galaya. Sigaarka isaga haba sheeginba, kaas waaba sun socota oo isaga lagu dhiman hayeen, haba sheegin isaga qarmuunkiisa. Marka yani waxay muxuu ahaa baallaha ku wadataa wax alla wixii la mid ah ayay ku wadataa maaragtay oo mujtamacaas dhibhaya. Culimada qayb waxay leeyihiin masaajida iyo wixii la midka ah yaa loo jeedaa. Masaajidka waaba naski baa ku yimid soo ma, dhulka kale ee mujtamac ahe la isugu imaanhayo sida ciidihii oo kaleeto, musallul ciidka dadka maaragtay meelaha ciidda lagu tukanhayo, meelaha maaragtay duruusta lagu akrinhayo, meelaha mujtamaca dadka muslimiintu ay isugu imaan hayaan ee maaragtay fadiilada gaarka ah leh. Ma aha suuqyaha oo kaleeto iyo meelaha dadku ay iska marhayaan, waa meelaha ijtimaac gaarka ah ee maaragtay muhiimada gaarka ah leh, sida masaajidii iyo musalla ciidki iyo dhulka duruusta lagu akrinay iyo ijmaaca qaar maaragtay meelahaas oo dhanna way soo galahayaan bay dheheen. Falaa yaqrubanna iyo soo dhawaan masjidana, masaajidka naga, masaajidka nabiga keliya looma wade, masaajidna way camimaysaa. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Yaxya can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man akala qofkii cuna min haadihi shajarati, geedantada ninkii cuna, falaa yaqrabanna yuusa usoo dhawaanin almasaajida, masaajida yuusa usoo dhawaanin. War qofkii basal cunow, hadda ogow, basashii laguma diidin, ha cuni laguma dhih, toontiina ha cuni laguma dhih, waad cunaysaa soomaa, waad cuntay, masaajidka ha imaanin. Marka meelaha mujtamac ee dadka muslimiinta isugu imaan hayaan ha imaanin, dadka yaada dhibine. Laakiin geeda waa xaaraamo iska jooji laguma dhihin. Adigana waddaha ka dhiganinoo si aadan masaajidka u aadin. Muxuuba kasoo doonaya, isagaaba ka dhib badan geedka kale, isagaaba xaaraam ah marka horeba, soo moogi ha. Marka adoo xaaraan soo cunto qarmuunkiisiina uu kasiiba daran yahay, basal ka daran yahay, basal waaba wax la cunayo oo naf ku gelinayse yuu ku gelin, ha waa daawo oo maarata waxyaala badan baa la iskaga daaweeya. Marka xaaraamnimadkiisii iyo qarmuunkiisii wax masaajid la yimaado ma aha. Marka hore baad xaaraan ku jirtay, haddana masaajidka dadka kusii dhibaysaa, waa dembi dembi sii korsaar waa saas waa. Marka falaa yaqrabana almasaajid, masaajid usoo dhawaani waayo. Qofkii geedaha cuna iyo waxyaalaha urahayaayo yuusan masaajidka imaanin. Qaala xadathana Shaybaan ibn Faruuq qaala wuxuu uhi xadathana Abu Hilaal qaala xadathana Xumayd bn Hilaalin can Abi Burdata can Ilmugiirata bni Shucba qaala wuxuu ihi: akaltu waxaan cunay sawman fuman, bahashaa basashaan cunay. Faataytu waxaan imid musalla rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay musallihiisii baan imid, meeshii musallihiisa ahayd ayaan imid, yani meeshu ku tukanayay. Waqad subiqtu walxaal qad subiqtu laygala hormaray oo biragcati ragcad laygala hormaray.
Falamaa dakhaltu lmasjida, masaajidkii markaan soo galay, ayaan wajadtu, ayaa wajada wuxuu helay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam riixa sawmi, toontii aan cunay urkeedii ayaa nabiga saaqay. Falamaa qadaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi markuu dhamaystay sala allahu alay waslam salaatahu, ayuu qaala wuxuu ihi: man akala, qofkii cuna, min haadihi shajarati, geedan qofkii cuna, falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhawaanin. War qofkii geedahan kala cunaa yuusan noo soo dhawaanin, xataa yadhaba riixuhu, ilaa ay urtiisu ka tegeyso, ilaa ay urtiisu ay ka tegeyso oo ay maaratay ka baaba'ayso wa aw riixuhu, saasuu yihi. Falamaa qadaytu, markaan gutay asalaata, salaada, ilaa ragcaddii dambu dhamaysanhaye, ayaan ji'tu imid bui ila rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, wallaahi baan ku dhaartee, latucdiyannii, waad isiinaysaa, waad ii dhiibaysaa, yaddanka, gacantaada, waxbaan kutusi aniga weeye ninka wax cunay yani dhibaatada ii geysana waan kutusaya waay. Latucdiyannii, waad isiinaysaa, yaddanka, gacantaada. Qaala wuxuu uhi: faadkhaltu, waxaan geliyey, yadahu, gacantiisii baan, fii kumi qamiisii, qamiiska iyo kumkiisa ayaan saa u geliyo, intaan gacanta saa usoo raaciyey ayaan waxaan tusiyey ayaa wax kala soo socda. Qamiisii, kuma qamiisi, fii kumi qamiisii baan geliyey gacantiisii ilaa sadrii, laabtayda laga gaadho. Fa idaa ana macsuubu sadri, waa aniga oo laab xidhan, laabtayda mara ku duuban tahay, laabtayda ay mara ku duuban tahay. Waxay caado ulahayeen oo dhaqan jiray ahayd waddankaa isaga ah markaa macruuf ka ahaa, qofku haddii uu baahdo inuu dhexda xidho, inuu dhexda xidho oo intuu maro isku maro uu caloosha adkeeyo. Ilaa haddii uu sidatan isaga taagnaado, waxa weeye caloosha waa isku dhex dhacaysa. Marka si ay caloosha ay meel ay qabsato u hesho oo maarata ay isugu nabanto, ayaa caloosha la duubi. Marka ruuxu waxooga energy ah iyo xoog ayuu helahayaa maarata. Saasay ahaayeen. Marka waxaan tusiyey buui bahashantada, muxuu ahaa, calooshayda xidhnaanteedii ayaa nabiga gacantiisii gaadhsiiyey. Marka muxuu yidhi? Qaala wuxuu markaa nabigu: ina laka cudran, cudurdaar baad leedahay. Arrintan iyada ah, caloosha aad duubatay iyo gaajadantada ku haysa, cunitaanka aad bahashan cuntay, cudurdaar baad ku leedahay. Laakiin xagga cunitaanka aad cudurdaar ku yeelatide, haddaad ama nafaqo ka dhiganayso ama aad daawo ka dhiganayso, aad cudurdaar ku lahaatide, laakiin masaajidka imashadiisii cudurdaar kuma yeelanayso, waa reeban tahay. Oo qofkii cunaayo falaa yaqrubanna masjidana wa qofkii bahashan cunaayo inuusan masaajidka imaanin, iyada xaggay taallaa, soo maa? Ama waad cuntay baad timid soo marka oo gaajaa kuu geysay ama xanuun baa kuu geeyey, hadda dhibaato male taas. Kolka horeba lama reebayninoo yaan la cunin meesha mayna oolina, waxaa un taallay yaan masaajida lala imaanin ayaa taallay maarata. Ya
Carruurta buu qofka iska biya.
xaruufta hadday ka ba'ayso oo wax iskaga bi'aysa oo dadka ku dhiban hadduu jiro, waa diyaar, dhib ma leh.
Qaaxada intay ka imaanayso?
Wax bi'inhaya hadduu jiro
Caloosha ka imaanay mooda.
caloobtay ka iman, naftay ha neeftay soo raacaysa. Laakiin hadday dhacdoba qofku wax uu iskaga gooyo oo ka yani ay kaga zuulayso ousa dadkii waxa yani hadda taxriimkan uu u yimid waxa weeyaan inaad dadkii aad dhib keenayso. Haddaad bahashii baabi'iso ayna neeftaada ayna soo raacaynin, qarmuun soo raacaynin, wax dhibaata malo lagaaga reeba markaas. Sababto waxay ahayd bahasha darteed ma ahayd. Ayaan dhowda aniga wasaas baa idilay waxoogaa bahal xulba baan cabahayey yaanu muxuu ahaa, xataa haddayna muxuu ahaa baraafuun kastaan isticmaalay, waxaan ka yaabahayay inuu lay dhaho waxbaa kaa soo urahay. Ilaa hargabkan uu igu dhacay bahashaa daraaddeed baraafuunkan isku buufinayay ee lahayaa lagaa soo ururin. Ma ujeeda dadku inay wax dareemhayeen in kale oo layga xishoonayo la dhahaynin, lakin anigu waa isla dagaalhay, waxaan lahaa yaa lagaa soo ururin bahasha, mana aynan mooj waxay dhaha waa maarata waa waa lagaa xishoono, qofna ku dhahay maarata waa lagaa xishoona. Marka baash bahal dhib meerna waa. Marka sidaas weeye oo muxuu ahaa qofkii yani dadkii musaliinta ah wax dhibahaya qofkii la yimaadaay looma ogola masaajidka inuu maarata inuu yimaado, waa loo diiday. Qala xadathana Cabaas bn Cabdilcadiim qala wuxu uhi xadathana Abu Caamir Cabdilmalik ibna Camrin qala wuxu uhi xadathana Khalid ibna Maysara yani Alcataar can Mucaawiyata bna Fara can Mucaawiyata bn Alqura can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, nabigu waa reebay, can haatayni shajaratayni, labadan geedood buu reebay. Qaala wuxuu ihi: man akalahumaa, qofkii cuna labadan geed, falaa yaqrabanna masjidana, masaajidka nagan yuusan usoo dhowaanin. War qofkii cuna labadaa geed yuu masaajidka naga imaan. Qaala wuxuu ihi: in kuntum haddaad tihiin laabudda kuwa laabudda aakiluuhuma, haddaad kollayba geedahan kale aada cunaysaan Ama raashinnimo u cuna ama u cuna daawo u cuna, haddaad kolley aydaan daynaynin, fa amiituhumaa dabkan, waxaad ku dishaan karis ku dila, karis ku dila oo bahasha kariyo dabka intaad saartaan, markii ay maaragtay uu dabkaasi wuxuu tagsiinhayaa urkeedii xarufteedii buu tagsiinhayaa. Marka sidaa haddaad yeeshaan oo aad dabka aad karisaan, waa ahlan wasahlan waay, dhib ma laha markaas. Ama laakiin iyadoo sideedii intay caydhiina intaad dildilacsataan aad cuntaan, markaa weeye markaa dhib ku jiraan. Ee bahashan haddaydaan daynayn kolleyba cunaysaan, dab ku kariyo oo dabka urteeda ku dila waay. Fa amiituhumaa dila oo dabkan. Qaala yani wuxuu yihi albasal wasawmu, waxa weeyaan labada geeda la sheegayayo waa basasha iyo bahashaa suumta la yidhahdo waay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Aljaraax Abu Wakiic can Abi Isxaaqin can Shariikin can Caliyin calayhi asalaam qaala wuxuu uhi nuhiya waxaa la reebay can akli thawmi, toonta cunitaankeeda la reebay, ilaa madbuuqan inuu yahay mid la kariyeyoo urkii laga dilay mooye. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi Shariik ibna Xambal weeyaan ninkaasi, shariikaas kolkii hore uu shariignimo lagu dhaafay, Shariik ibna Xambal ninka la yihahda weeyaan. Qaala xadathana Ibraahim ibna Muusa Alraazi, waa daciif xadiidkani. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa qaala waxadahanaa Xaywat bna Shurayxin qaala xadahanaa Baqiyatu can Baxiir can Khaalidin can Abi Zayaad Khiyaar ibna Salama anahu sa'ala wuxuu weydiiyey Caaishata can ilbasali buu weydiiyey nabiga, yani caaisha buu wuxuu weydiiyey can ilbasali. Qaalat waxay tihi ina aakhira dacaamin, dacaamkii ugu dambeeyey oo akalahu rasuululahi rasuulka ilaahay uu cunay sala allahu calayh wasalam, dacaamun buu ahaa fiihi basalun, ay basal ku jirto. Raashinku nabigu raashin uu cunay kii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Raashin ay basal ku jirto. Sidaas ayuu yihi. Xadiidku daciif wey. Waxaynu ognahay nabiga sala allahu calayh wasalam xag dacaam ahaan ma sheegahaye, yani wax uu afkiisa geliyey waxa ugu dambeeyey inuu ahaa caday. Waxuu cuno wixii ugu yani afkiisa uu geliyey wixii ugu dambeeyey inuu ahaa caday. Markii uu usoo galay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr isagoo caday wada, ayay Caaisha waxay tihi waxaan arkay isagoo nabigu u taagahaya indhaha oo maaragtay cadayga uu gacanta ku hayay. Markaasaa idhi tiri makuu soo qaadaa? Haa buu yidhi. Markaasuu markii aan u dhiibay ayuu ku adkaaday rugistiisa iyo inuu ku rumaydo. Markaasaa intaan ka qaaday baan ruugay bay tiri, oon jilciyey oon hagaajiyey oo maaragtay aan ka dhigay si lagu rumayn karo. Markii ay ruugtay baan aan rugay baan u dhiibay bay tiri oo aan u jilciyey. Markaasuu ku rumayday bay tiri, rumay oo maasha Allah, yani rumay, yani sidii u rumayn jiray sidii ugu fiicnayd ayuu u rumayday. Marka intii ka dambaysana naf waa ka baxday. Marka waa tii ku faani jirtay, dhihi jirtay yani nabiga candhuuftaydii iyo candhuuftiisii ayaa Ilaahay kulmiyey. Marka ugu dambaysay saas ayaa candhuufta labada candhuuf ay kulmeen, sidaas bay ahayd maarta. Marka taasaan xasuustaa, laakiin raashin ma arkin. Xadiidkuna daciif waaye, xadiidkuna daciif waaye. Baabu fi tamri, wuxuu baab yahay tamirti wixii kusoo arooray, tamirti wixii kusoo arooray. Xadiidka horena daciif waaye. Qaala xadathana Haarun ibn Cabdillahi qaala xadathana Camr yacni ibn Xafsin qaala xadathana abi can Maxamed ibn Yaxya can Yaziid Alacwar can Yunus ibn Cabdillaahi ibn Salaam qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam oo akhada qaaday kisratan jab min khubsin canjeero ah, min khubsi shaciirin canjeero ah, baashaas shaciirta ah canjeeradeeda ah. Fawadaca calayha timirtiibuu, fawadaca wuxuu saaray calayha cala tamri waay, ama calayha cala alkhubsi ayuu tamratan saaray timir. Bahashii khubsigeedi saa gacanta uga hayay ayuu timir saa ugu qabtay. Wa qaala wuxuuna yidhi haadaa kan oo timirta ah idaamu haadihi tan kisradana oo kibista ah koosaarteedii weeyaan. Haadaa kan waxa weeyaan timirti, idaamu haadihi tan koosaarteedii wey. Waa run oo koosaar way noqono, ilaa wax jilicsan baa la rabaa. Koosaarta waa wixii jilicsan ee raashiga markaad cunayso kaa dejiye, kaa jilciya. Timirta iyadoo maaragtay jilicsan markii lagu ruugay bahashii kibistii oo angegan, way kaa dejinaysa, way kaa tida dhuunta ayay kuu maraysaa. Marka haadihi haadaa kan idaamu haadihi tan koosaarteedii weeyaan. Waana soo marray mar hore xadiidkada. Qala xadathana Alwaliid ibn Cutba qala xadathana Marwan ibn Muxamed qala xadathana Sulayman ibn Bilaalin qala xadathanii Hishaam ibn Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam beytun laa tamra fiihi, guri aysan timiro oolin, jiyaacun kuwa gaajaysan weeye ahluhu ehelkiisii. Gurigii aan timiri oolin dadka gurigaa joogaayu waa baahan yihiin, saas waay.
Tamrun beytun guri oo laa tamra fiihi ayna timiru oolin jiyaacun ahluhu ehelkiisii wey. Waxaynu ogsoonahay dadka weligoodba dad aan timirba gurigooda aan laga helayn oo dhulal fara dhul fog jooga oo waxay ugu yimaadaan mar ay marmar un ay tahay ama ayna weligoodba u imaanayn. Marka arrintani waxay khusaynaysaa dadkii ahlu tamarka ahaa, ahluxijaaz iyo dhulkii ay timirtu ka bixi jirtay dadkii joogay. Timirtuna haddee masiyadeeda waxa weeyaan inaynan kaaga baahnayn karin, inaynan tumid kaaga baahnayn, shiidis inaynan kaaga baahnayn. Mar kastaba muxuu ah baahid markay ku qabato intaad soo qaata aad ka cunaysa maarta. Marka waa shay kayd ahoo bisil oo gurigaaga yaalla oo markuu qofku gaasho dareemaba uu ku baahi baxayo oo cunayo wey. Marka guriga aynan maaragtay timir oolin waa guri oo maaragtay heerkiisu ay gaajaysan yihiin, saas waaye. Waa dadkii ay maaragtay ahlu timirta ahaa ee bahashaa isticmaalahaye ay u ahayd quutulqaalibka ay u ahayd wey. Ama dadka kale ma khusaynaysa markaas. Baabu fi taftiishi tamri almasuusi cinda alakli. Baabu fi taftiishi tamr, timirta baadhisteedii almasuusi ee dixrigu galay waay, masuuska dixrigu galay cinda alakli marka la cunayo agteeda in la baadho. Timirta waxaa dhacda haddii ay maaragtay ay qolkuraag noqoto oo ay in badan taallo, dhaacaankeedan iyo waxankeedan intuu yaraado oo ay angegto, yaa bahalkaasuna ka dhashaa, dixrigu ka dhashaa. Marka in maaragtay markii la cunahayo si aan dixrigaas loogu raamsanin in la iska baadho oo haddii lagu dhex arkinta la iska rido marka kadibna timirtii la cuno, taas weeye. Markaas timirtii la iska cuno oo meel dixiri ku dhashay miyaa la cuni karaa? Ha, waa la cuni. Maxaa jira? Ma khusaynhayo bahalkaas, yani ma wax dhibaato oo kale u geysanaya malaha. Baasha way angegan tahay, waana la iska cuni markaas waa la cunaya. Qaala xadathana Maxamed ibn Camrin ibna Jabala qaala wuxuu ihi xadathana Salm ibna Qutayba Abu Qutayba can Hamaam can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin qaala wuxuu ihi utiya nabiyu, nabigaa loo keenay sala allahu calayh wasalam bitamrin catiiqin, timir hore oo maaragtay qadiim ah, yani muddo taallay ayaa nabiga loo keenay. Fajacala wuxuu gudagalay nabigu yufatishuhu inuu maaragtay baadhahayo, yufatishuhu inuu baadhahayo, yukhriju uu ka soo bixinayo assuusa dixriga minhu, dixriga galay inuu ka daadinhayo oo intuu bahashii uu saa u kala jebiyo wixii gudaheeda ka jira uu ka ridahayo, markaa kadibna uu cunahayo o isticmaalahayo. Sidaa ayuu bilaabay maarata. Xadiid kale waxaa jira reebahaya inaan la baadhin timirta, aan la baadhin. Waxaa lagu xambaaraha baa middaa iyada markay cusub tahay ay fiican tahay ee maaragtay aynan yani looga shakisnayn arrinta iyada. Marna waa munaasab baadhistu, waa markay bahashu intay gabowda ay maaragtay muddo taallay, waa markaasoo kale waa munaasab inay maaragtay la baadho. Laakiin bahashu hadday cusub tahay oo nooshahay oo maaragtay sideedii ay carcarteedii ay qabto ay fiican tahay, marka iyada ah uma baahna in maaragtay waswaaskaasi waxa intaad isgeliso aada baadha maaragtay. Fajacala yufatishuhu inuu fatashahayo oo uu baarahayo, yukhriju ka soo baxnay asuusa minhu ka soo baxay dixriga, suuskuna waa dixriga waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Kasiir qaala wuxuu uhi akhbaranaa Hamaam can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu nabigu yu'taa bitamri, timir baa loo keeni jiray, fiihi duudun, dixri uu ku jiro. Fadakara macnaahu, xadiidka aan soo sheegnay macnihiisi ayuu sheegay weeyaan. Baabu liqraani fi tamri cinda alakli, wuxuu baab yahay timirtii oo laba xaba aad afka wada gashato, laba xabo inaad afka hal mar wada geliso ayuu u baab yahay. Wixii ku yimid dad baad isla cunaysa, adiga keligaa haddaad cunayso saa doonto yeel, haddaad doonto 10 xabo afka gasho ay baahi saa ku hayso. Laakiin dad markaad la cunayso inaad maaragtay dadkii oo maaragtay aan laba laba iyo saddex saddex qaadanaynin inaad adigu keligaa laba qaadato, taasaa maaragtay. Baabu liqraani fi tamri cinda alakli. Qala xadathana Wasil bn Cabdilaclaa qala xadathana ibn Fudayl can Abi Isxaaqin can Jabalata bna Suxaym can ibni Cumara qaala wuxuu ihi nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can iliqraani buu reebay, lamaanintii la lamaaninhayay laba xaboo timira afka la wada gelinhayay. Iqraanku waxaa weeya laba xaboo timira afka wada geliso. Ilaa an tasta'dina, inaad ka idan dalabta mooye, asxaabaka, dadka raashinka kula cunhaya inaad idan weydiisato mooye, inaad laba xaba hal mar afka wada gashato ayuu nabigu reebay marka timir cunhay.